Waxaa laga yaabaa alaabtan inaan hore u arkin. Quruxdeeda iyo waxyaabaha simple-ka ah ka sameey isku mid ma ahan. Marka hore meeshaan bura ku haystay, waa soo qasay sida ceeshka camal amba waxaa u Qasa helay sida loo qaso rootiga, waa fahanteen mayno. Kadib meeshaan waxaa soo saaray laba barbarooni oo kala nuuc iyo basal, barbarooni gaduudka iyo midka cagaaran iyo basalaa kusoo daray. Kadib saa ujeediin xawaajiyaala ku daraa, xiroo dhanaana u yeelo, xiro oo yacni maraq jumbe eh, dhacaan yariisna waa u yeelay. Cajiinka u imaado waa qamiiray, laba qeybaa kala dhigay, fahanteen. Hal qeybaa soo fidiyey, kadibna alaabta aa soo sameeyey korka uu shubay. Alaabtan chicken ma u baahno, hilib ma u baahno, malaay ma u baahno. Waxaa ku dhahay alaabta lagu sameeyo chickenka iyo waxaas, wallahi wuu ka macyahay. Maanta casariyeeno aheeday, haddana codkaa idin saaraa. Kadibna sidaasa usoo duuduubay, kadibna sidaasa u jarjaray. Saxanka foornada aa la gelinaya soo qaatay, sidaasa wada safay. Waxay taaganyihiin intaa foornada la gelinaa la cuni karaa, quruxdeeda ma laga sheekey karo. Kadib xabad kale ii dhinaa siina fidiyey, korkaa waxaa kasoo mariyey alaabtii sidii usoo duuduubay. Kulli meeshaan soo wada saaray, foornada ushida kor iyo hoos 15 minute kusoo haayay. Kadib waa kasoo bixi, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Haddaa ka hesho isku day, aada umahadsantahay, bye.